Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ugu yeer waddada Ilaahay. Waxaa lala hadlayaa waa tulaabulcilmi, waxaa lala hadlayaa waa ducaadda, waxaa lala hadlayaa waa culummada, waxaa lala hadlayaa waa warahatu alambiyaa. Ugu yeer waddada Ilaahay dadka caamada ah, ugu yeer si xikmadaysan oo uu ku jiro wacdi iyo waano. Walaalayaal, inta badan waad aragtaan maalmahan ducaadda aad bay u fara badatay, masaajid walbaa dowraad baa ka socdaa, cilmiga wuu fara batay, tulaabulcilmiga Ilaahay ha xifdiye aad bay u fara bateen. Haddana waxaad aragtaa dhanka kale in fasahaadkiina uu sii badanayo, in suuqii la sii gelayo, in badan addoommada Ilaahay ay ka fogaanayaan Ilaahoodii ayaad arkaysaa. Marka khalal ayaa waxaad mooddaa in uu ku jiro dacwadeenna. Walaalayaal, kelmaddan waxaan rabaa marka dadka ducaadda ah, khaasatan ducaadda cusub iyo tulaabulcilmiga, in aan la qaybsado. Walaalayaal, kitaabada aynu akhrisanno, kitaabada aynu baranno ee daa'iman culimmadeena aynu hoos fadhino, aynu ka qaadanno, waxaa loo baahan yahay inaanay naga noqonin wacdi, inaanay naga noqon keliya annaga inaan ku waansanno, inaanay noqon, bal ay noqoto dhaqan inaan ka dhigano. Cilmigu waa dhaqan, cilmigu waa dastuur, cilmigu waa dabeecad weeyaan. Cilmigan waxaa la rabaa ardulwaaqica in aanu keenno waxa la akhriyayo iyo waxaynu akhrinayno iyo waxaynu maqlayno ideelkood inaynu dhaqan gelinnaa loo baahan yahay. Hal tusaale ayaan rabaa inaan soo qaato. Soo qaadan maayo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, walaa saxaabadii, walaa taabiciintii ridwaanullaahi calayhim, laakiin waxaan soo qaadanayaa dad dhowaa. Malik ibni Diinaar. Malik ibni Diinaar, caalimka zaahidka ah, caabidka ah, ayaa waxaad arkaysaa isagoo cishihii ka soo baxay ayaa wuxuu soo marayaa gurigiisuu u soo socdaa. Waddadu wuxuu ku arkayaa nin alkulista ah, nin khamriiste ah oo bahashii haysta, oo xaaladiisu xun tahay, oo isagoo dhan dee urka iyo qurunka iyo maaragtay aadan u dhowaan karin. Mar allaala markuu arkay ninka wuxuu ku dhawaaqayaa "Yaa Rab Allah" uu leeyahay. Bahashiina wuu cabbayaaye ogow, haddana wuxuu leeyahay "Allah, Allah, Allah." Bahashiina wuu cabbayaa. Wuxuu yidhi imaamkii intuu ag istaagay: "Waa munkar maanta Maalik, munkar baa hor yaalla, waana caalim, waa inuu beddelaa haddii uu awoodo gacantiisa uu ku beddelaa, sida annagaba uu noo hor yaallo munkar fara badan runtii, siday maanta noo hor joogaan superpower xaafadaheennii oo aan jidadka looga mari la'yahay, sida halkan shiishadaha ay ugu badan yihiin dhallinyaradeenii teenagekii, siday maanta shiishadaha u cabbayaan, sida xashiishkii daroogada loo isticmaalayo, sida maalaha zinadii guryaha loo furtay aad aragtaan, sida akhlaaqdii dhaqankii uu u lumay. Munkarkan ina hor yaalla maanta oo aynu beddeli la'nahay, innagoo xufaad ah, ducaad ah, culimo ah, aynu beddeli la'nahay. Yaa eeg Maalik ibni Diinaar, maanta munkar baa hor yaalla. Waxaa hor yaalla oo hor jiifa maanta nin alkulista ah oo muslim ah. Ninkii muxuu sameeyey? Maalik wuxuu yidhi: "Wallaahi afkan inaanu u suubanin." Qalbigiisuu ka dhahayaa: "Afkan uma suubado khamriga cabbay, afkan uraya, afkan yaa uma suubado inuu lafduljalaala ka soo baxo. Waa inaan beddelaa, waa inaan ninkan xaalkiisa beddelaa, maadaama cilmi Ilaahay siiyey, maadaama warahatul ambiyaa aan ahay, maadaama rasuul aanu joogin oo maanta booskiisii aan joogo. Siduu rasuulkeenuba wakhtigiisii salawaatullahi wasalaamu caleyhi u beddelay, waa inaan maanta wax u beddelaa, waa inaan dhaqankii beddelaa." Markaasuu intuu ku laabto masaajidku wuxuu soo qaadanayaa dhala biyo ah. Dhaladii ayuu ninkii ag fariisanayaa, dhabtuu saarayaa, madaxii iyo wejigii, afkii, wixii intuu dhaqo, uu nadiifiyo, u luqluqo ayuu dhahayaa: "Iminka ku dhawaaq kelimadda, iminkuu ku habboon yahay." Sidaa uga tegi maayo, waa ficilkii wuxuu qabtay. Kadibna intuu xagga u jeesto Ilaahay u baryaaya, gacmuhu kor u taagaya oo uu leeyahay: "Ilaahow hanuuni, Ilaahow hanuuni addoonkaaga qalbiga wanaagsan ku dhawaaqaaya lafduljalaalaha Allah leh, Ilaahow hanuuni." Markaasuu gurigiisii tegayaa. Wuxuu u samaynayo waa si qalbiga ogow, waa Ilaahay dartii ogow wuxuu u samaynaya. Kadibna wuxuu tegayaa gurigiisii, wuu gam'ayaa. Jiifkii baa loogu imaanayaa. Riyu wuxuu ku arkayaa malag garabkana Gacantiisu saaran tahay, micnaha malag uu la socdo. Ninkii aalkulistaha ahaa ee meeshii jiifay ee uu wejiga ka dhaqay ayaa la tusaayaa, malaggaa tusaaya. Markaasaa la leeyahay, ma garanaysaa ninkan? Ma taqaanaa Maalik? Yaa Maalik, taharta famahu min ajlina wa taharnaa qalbahu min ajlik. Allahu akbar. Maaligow, ninkan aad arkaysid quruxda badan ee ila socda iminka, ninkan afkiisa ayaa waxaad u dhaqday, wejigiisiibaa waxaad u nadiifisay annaga darteen, Ilaahay dartii baad u nadiifisay. Eeg quruxda, markiiba su u soo degdegaya. Eeg haddana abaalka, annagana qalbigiisii ayaanu nadiifinay, adiga dartaa ayaanu u nadiifinay. Shayga markuu qalbi yahay oo lilaahi, Ilaahay dartii aad u samaysid, aad u qaadid tallaabada, markiiba abaalkeeda iyo miraheedu wuu soo degdegayaa, saacado kama soo wareeginay. Ogow, ninkan Ilaahay dartii buu u sameeyey Maalik, Ilaahayna waa kaasaa ninkii oo dhan buu islaaxiyey. Salaaddii subax marka la gaaray ayuu masaajidka tegayaa. Masaajidka waa mugdi, laakiin wuxuu maqlayaa nin ooynaya oo ooynaya oo Ilaahay toobad weydiisanaya, cafis iyo dembi dhaaf weydiisanaya. Markuu u dhowaaduu arkayaa ninkii, warsoo hebel maahid? Xaalkaagii maxaa beddelay? Wuxuu leeyahay, Ilaahii i beddelay, Ilaahii aniga i beddelay ayaa kuu sheegay xaalkayga. Allahu akbar. Sida lasula socda eeg, ninkii wuxuu noqday nin xataa ka cibaado badan, ka iimaan xooggan markaa iyada ah ee Maalik ibni Diinaar. Waa ka ooyaya ooyaya oo dhulkiioo dhan oohin uu ka buuxiyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Ninkan ma aanu ceebaynin, ma aanu caayin, yaa mana aanu maaragtaay gacan uma aanu qaadin, ma aanu xumaynin, kama aanu fogaanin, bal munkarka awood wuxuu u yeeshay ninkan aayaddii aynu ku bilaabanay, udcu ilaa sabiili rabbika hee bilxikmati waalmawcidati alxasana. Si xikmad leh aynu dhalin yaro, ducaadda yaryaray, Allaha idin dhowree, aynu isticmaalno ee xikma iyo mawcido aynu isticmaalno. Hadba meesha maqaamka maqaalkiisa aynu dhigno, hadba qofka qalbigiisa aynu ilaalinno. Waxba ma aanu u geysanin, eeg, hadalna ma aanu dhihin, Ilaahay ka baqna ma aanu dhihin, laakiin isaga ayaa qalbigiisii wanaagsanaa wuxuu daawo u noqday qalbiga ninkaa. Qalbi waxaa ka soo baxa ayaa qalbi kala gala. Ilaahayna qalbiyadu lama caamila subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadeena haddaynu ducadna aynu hagaajinno, aynu ka saarno xumida, aynu Ilaahay u nadiifinno, waxa aynu dhahaynaana Ilaahay dartii aynu u samayno, markaasaa Ilaahay noo barakaynayaa, Ilaahay qalbiyaday gelinayaa, Ilaahay qalbiyada ku islaaxinayaa. Qalbiyada Allaha noo wanaajiyo ideylkeen. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Salaf Media idin leh fii amaan illaahi. Ilaahay ha idinku ammaansado meel walbo aad joogtaan. Sheekhan Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.